Maamulaha guud ee shirkadda Fire Safety ayaa cisbitaalka degmada Berbera ku wareejiyey haamaha naqaska lagula tacaalo bukaanada oo asiibo xanuunka COVID-19. Maxamed Xaaji Octobar ayaa sheegay inay gaarsiiyeen cisbitaalada kale ee dalka.
Berbera anuunbaa ka shaqaysan jiray haddaanu nahay shirkadda Somaliland Fire Safety. Hadday noqotay maanta markii ugu horreysay shirkaddu ay waxtar weyn samaysay, annagoo ugu soo talagallay, isla maantana galabtadan aan la hadlayana la ii sheegay baahi ka badan oo oxygeni isbitaalkan aan gudihiisa ku jirno quruxda badan ee nadaafadda ah ma jirto. Runtii waxay ii tahay farxad inaan haddaan nahay shirkadda Somaliland Fire Safety intii karaankay ah, dee annagu kambaniyada waaweyn oo kale sidooda ma dhiibi karno waxyaabaha ay dhiibayaan, laakiin waxaa mudan in qof kastaaba, shakhsi kastaaba oo bulshadeenna ka mid ah inaynu wada jir wax uga wada qabsanno, waayo waxa yar iyo waxa weyn ayay kuu geeyaan. Inta aynu siyaasadda ka hadlayno, inta aynu waxyaabaha kale ka hadlayno, waxaan idinku waaninayaa in aynu walaalkeen ama hooyadeen ama adeerkeen ama awoogeen, qof ahaanunbaa u baahan caafimaadkan, marka inuu qof kastaaba dhinaciisa uu ka qabto. Haddii aanu nahay shirkadda Somaliland Fire Safety, waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba dhallinyarada iyo madaxda, duqa magaalada Berbera iyo dadka dhammaanba madaxda isbitaalkaba inay iga aqbalaan maanta inaanu oxygentan aan siiyo oo ka mida qaybo aan ugu talagalay isbitaallada waddanka oo aan u qaybqaybiyey anigoo, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Hargeysa iyo hadday noqoto Booramaba.
Saleebaan Cabdi Suudi oo ku hadlayay afka dhallinyarada degmada Berbera ayaa halkaasi uga mahadnaqay shirkadda Fire Safety haamaha naqaska ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka degmada Berbera.
Somaliland Fire and Safety and Security, maadaama maanta waxay keentay ay dhakhtarka ugu soo deeqday afar haamood oo midkiiba ay ku jiraan 4000 oo litir. Waa marka loo eego waa deeq ayna siiyeen. Anigoo ku hadlaya magaca ee dhalinyarada iyo magaca dee beeshinada qaar ka mid oo xalay tole aynu kula tacaalaynay qaybta oxygeenta, waxa aan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee howlkas kale ee dee ay ula shaqeeyaan xubnaha caafimaadka ama waaxaha caafimaadka ama dhakhtarka ama cid kasta oo dee u baahan oxygen, habeen iyo maalinba ay ugu heelan yihiin.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaala xeebeedda Berbera.